Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo maanta hadal ka jeedinayay shirka madasha shanaad ee dhaqaalaha Soomaaliya ee istaraatiijiyadda kobaca isbeddelka dhaqaalaha dalka ayaa waxa uu ka hadlay hoos u dhaca ku yimid dhaqaalaha dalka iyo waxyaabaha saldhig u ah arrinkaasi, isagoona sheegay in muhiim ay tahay in laga wada qayb qaato sidii dalka amnigiisa loo xaqiijin lahaa, islamarkaana Al-Shabaab looga saari lahaa goobaha ay ka taliyaan, si buu yidhi uu u kobco dhaqaalaha dalka.
Haakan haddaan saxo magaciisa, wakiilkii Norway waxuu ka hadlay iyadoo jayga lagu dhisaayo airportka aynu dalkeenna gudihiisa ka soo saari karno ama magaalada ama Baydhababa in la soo dhoofinayo. Baryahan dambena xaaladda amni iyo isu socod la'aanka awgeed waa ogtiinoo xataa toontaa lasoo dhoofiyaa. Cuntada haddaad istiraahu dheel maanta ku yaalla halkan aynu joogno ka cunteen, wax kasta oo muuska ama mooska kaynu u naqaanaba ayaa laga soo dhoofiyaa, iyadoo kii ugu wanaagsanaa aynu haysano. Marka waxyaabahaasoo dhan waxaa kaaga u noqonaya dowladnimadeenna in amniga aynu adkayno, amni la helo, aynu insha Allahu nabad taabagalo oo taam ah uu dalka ka hirgalo, aynu ka adkaano kooxaha nabaddiidka ah. Qofku si xor ah inta uu Xamar uga baxo dalka qaybihiisa kala duwan meel kasta uu aadi karaa. Markaa amnigii noo wada taabagalo oo aynu ku filnaano ayaa wax soo saarkii xoolaha iyo beeraha iyo kalluunka iyo daaqsinta kale iyo macaadinta iyo baatroolka oo khayraadka daguugan dalkeenna aada og tihiin la meel marin karaa oo ay kobac dhaqaale oo ku filan heli karnaa. Waa runoo sida dhaqaalayahanku ka warramay, waddankeennu waa ku qani dhinac kasta oo khayraadka kala duwan ama resources siday ku yidhaahdaan uu leeyahay dal yeelan kara, hadday tahay xoolihii noolaa, beerihii, hadday tahay kalluunkii, macaadiintii iyo baatroolkii, adeegyadan kala duwan ee tamarta jaban laga dhalin karo, cadceeddii ama qoraxdii, dabayshii, mawjadaha badda oo laga faa'iidaysan karo. Hase yeeshee waxaanu nahay waddamada ugu nugul ee uu aadka u saameeyey isbeddelka dhaqaalaha adduunku. Waxaynu u dhaxaynaa laba heer. Waa mar aynu roob la'aan iyo abaaro baahsan oo dalkiiba dhalan rogay ka cabanayno, iyo mar haddii roobabkii da'aan fatahaada aynu ka cabanayno. Labadii goorba waxay keenayaan barakacayaal magaalooyinkii oo dadkii beeraha falan lahaa ay ku soo barakacaanay yimaadaan, xoololeydii xoolaha dhaqanaysay ka wada baaba'eenoo ay dabeedna magaalooyinkii wada yimaadaan, magaaladiina ayna u diyaarsanayn, ayna qaadi karahayn. Soomaalida magaalooyinkeeda kala duwan haddaad aragtaan maanta waxaa beddelay ama buuxdhaafiyey barakacayaal, xoolihiina ka soo cayroobay, beerihiinan ama amni awgii ama abaaraha baahsan ama fatahaada u filan kari waaye.
Dhinaca kale, wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho caasimadda dalka ayaa wax kama jiraan ku tilmaamay hadallo maalmihii ugu dambeeyey lagu faafiyey baraha bulshada oo ku aadan in khasnada oo buuxda uu ka tagay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrinkaasna uu tilmaamay inay tahay mid sal iyo raad toona lahayn, balse uu tilmaamay in wasaaradda maaliyadda mar walba ay ka shaqaynaysay sidii xuquuqdooda ay u heli lahaayeen shaqaalaha dowladda iyo ciidamada, islamarkaana ay sii wadi doonaan dadaalada ay ugu jiraan sidii dhaqaalo badan dalka Soomaaliya ugu soo xaroon lahaa, taasoo ay ugu faa'iideysan lahaayeen ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan salaamayaa dadka Soomaaliyeed. Waxaan doonayaa saaka inaan jawaab yaroo kooban ka bixiyo hadallo maaliyadda ku saabsanaa oo maalmahan wareegayay baraha bulshada. Arrimahaas oo ku saabsan dhaqaalaheenna maaliyadeed iyo halkuu marayo. Waxaa gaar ahaan isoo jiitay qolooyin odhanaya khasnadaheennaa buuxa, lacaga fara badan baa laga tegey, waxyaalaha noocaas oo kalea. Anugu runtii waxaan u qaadanayaa mas-uuliyad darro. Waxaa kaloo taa ii weheliya oo aan maqlayaa Wasiir Beyle ayaa sidaa yidhi. Waxaan doonayaa dadyo Soomaaliyeed, aniga kollaba inaan been sheego layguma baran. Waxaan jecelahay marba wixii jira oo run ah oo la taaban karo Inaan idinla wadaago qasnadaheennaa buuxa, aniguna ma odhan mana buuxaan, ciddii tidhaahdaana waa mas-uuliyad darro. Runtii sidaasa ayaa xaqiiqadu tahay. Habka aan ku shaqaynay, si aad u ogtihiin, kharashaad joogto ah oo inaan bixinna loo baahan yahay baa jira. Bil walba aakhirkeeda 25-ka laga bilaabo waa inaan kharashaad loo baahan yahay bixinno. Meeshaa doontaba ka keeno, waa inaad wax isku keentaa, wax isku soo dheegdheegtaa, wax isku soo xuluulaysataa. 25-ka ciidamada mushaarkooda waa inuu baxaa. Waxaa kalood ogtihiin, dadyo Soomaaliyeed, lacagta inagu aan haysanno ee dakhliga gudaha innaga ina soo galaa inaguma filla, inaguma filla. Sidaa daraaddeed mar walba shaqada finance maaliyadda ku jirto ee wasiirka maaliyadda iyo kooxdiisa ku jiraan waxa weeyaan maalin walba, bilba bisha ka dambaysa, inay kasii shaqeeyaan inay suuro gasho in lacagtaa mushaarka la bixiyo. Haddaba su-aasha aniga lay weydiiya, anuuna goor walbaan ka shaqeeya, waxa weeye: bishan 25-keeda, maanta 20 weeyaan, 25-keeda Juun mushaarka baa la bixinaya, ma bixin karaysaa? Haabaan ku odhan. Bisha ku xigta halkeed marinaysaa? Waxbaa noo shaqaynaya baan ku odhan. Ta ku xigtaana waa sidaa, ta ku xigtaana waa sidaa. 6da biloodee soo socda haddii waxa loo baahan yahay madaxa iyaga ku jira la qabto, waan bixinaynaa baan odhan. Haddii la qaban waayo oo maalin keliya laga seexdo, lama bixinayo noqon. Marka runtii waxaan doonayaa arrinta maaliyadda inaan la siyaasadayn baan doonayaa, in runta laga sheegaan doonayaa, in xaqiiqadu waxay tahay lagu saleeyaan doonayaa. Aniguna runtii taasaan horena ugu taagnaa, haddana aan u taaganahay inaan waxay runtu tahay idi kula shaqeeyo, dowladda kula shaqeeyo, madaxda kula shaqeeyo. Mas-uuliyad weyn baa ina saaran. Mas-uuliyadda maaliyadduna mid la siyaasadayn karo ma aha. Anigu intaa meeshaa joogana ma ogolaanayo. Haddii qof been sheego, waa ka daba imanaya.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.